Ra-iisul wasaarihii Thailand Srettha Thavisin ayaa xilka laga xayuubiyey kadib markii ay maxkamadii ku xukuntay inuu ku xadgudbay dastuurka, go'aan lama filaan oo boqortooyada geliyey hubantilaan siyaasadeed horleh. Xukunka ayaa imanaya toddobaad kadib markii ay isla maxkamaddu kala dirtay xisbiga caanka ee Move Forward Party, kaas oo ku guulaystay kuraastii ugu badnayd ee doorashadii sanadkii hore, ayna madaxdiisa ka mamnuucday siyaasadda muddo 10 sanaa. Maxkamadda dastuuriga ee Bangkok ayaa Arbacadii xukuntay in Srettha, oo ah maalqabeen hanti maguurtaa leh islamarkaana ku cusub siyaasadda, inuu jebiyey xeerarka anshaxa, isagoo ku daray golihiisa wasiirada qareen muddo xabsiga ku jiray. Shan ka mid ah sagaalka garsoore ee maxkamadda ayaa u codeeyey in la eriyo Srettha iyo golihiisa wasiirada, iyagoo xukumay inuu ra-iisul wasaaruhu aqbalo inuu magacaabay qof aan si dhaba daacad u ahayn. Hadda waa in dowlad cusub lasoo dhiso. Isbahaysiga talada haya ayaa soo magacaabi doona ra-iisul wasaare cusub, kaasoo ay u codayn doonaan baarlamaanka dalkaasi oo ka kooban 500 oo xubnood. Isagoo la hadlayay saxafiyiinta go'aanka kadib, Srettha waxa uu sheegay in uu u gutay waajibkiisa ra-iisul wasaarenimo intii karaankiisa. Waxa uu sheegay inuu aqbalayo xukunka. Waxa uu intaas ku daray inaanu hubin in dowladda soo socota ay kusii socon doonto siyaasaddiisa. Xukunka ayaa qaybka muuqaalada siyaasadeed ee Thailand ee horeba u qalafsanaa. 20kii sanno ee lasoo dhaafay, daraasiin xildhibaanaa ayaa la saaray xayiraad, xisbiyo ayaa la kala diray, ra-iisul wasaareyaalna waa la afgembiyey ama waxaa lagu eriyey go'aano maxkamadeed, iyadoo garsoorku uu kaalin weyn ka qaatay dagaalka socda ee dhinaca awoodda. Magacaabista Srettha ee xilka ugu sarreysa bishii Ogost ee lasoo dhaafay ayaa soo afjaray 3 bilood oo ismaruwaa siyaasadeeda kadib doorashadii 2023, laakiin waxay taasi keentay in xisbigiisu uu galo isbahaysi siyaasadeed. Kiiska ka dhankaa Srettha ayaa waxaa bishii May gudbiyey koox ka kooban 40 xubnood oo ay milatarigu soo magacaabeen, ahaana senataro hore, kuwaasoo doonayay inay xalka ka xayuubiyaan sababa la xidhiidha magacaabista golaha wasiirada ee Pichit, oo ah kaaliye aada ugu dhow ra-iisul wasaarihii hore ee Thaksin Shinawatra. Pichit waxaa la xidhay 6 bilood sanadkii 2008-dii kadib markii isku dayey inuu laaluusho saraakiisha maxkamadda sare ee gacanta ku hayay dacwad dhula oo uu ku lug lahaa Shinawatra.